Waayo, waxaad sheegaysaa waa idil Ruushia gabadha kale, adeer, gabdhahaas.
Haa haa.
Okay, anaa kuu sheegay marka. Adeer, gabdhahaas waa gabdho Soomaaliyeed oo Soomaaliga ku hadla, reer hebel, laakiin gabdho dhaqankeena haysta maa. Kow, surwaal bay qabaan, dabagaab bay qabaan. Gabdho buraanbur iyo geeraar iyo wax fiican iyo xikmad ku hadla maaha. Ummadda Soomaaliyeed fitno iyo xumaan bay ugu yeeraan. Dagaalada marka la dagaalahayo, qabiiladu saleynayaan, heesahooda shitaan: waxbaan ceejiyaa, waxbaan ceyrsadaa, waxbaan kufsadaa, waxbaan fuulaa. Waa wax fadaranimo ah. Waxaanay u shaqeeyaan mukhaabaraadka waxaa sameeyey Etoobiya iyo Kenya, yaa ababiyey dadka ama dowladda Amxaaradina u shaqeeyaan. Meel kastoo rag Soomaaliyeed lagu laynayo waa tagayaan, dhaantay ku tumayaan. Haddee nin naaga hogaaminaysana waa kaas. Yani lan yuflixa qawmun wallow amrahum imraa, yani qoom taladoodii dumar u dhiibtay ma liibaanaan. Ciidankii xoogga dalka Raaskambooni lagu leynayay, sax iyo khalad ba xagga iska dhig, dhaantay kusoo tunteen. Dawacooley baa ugu dambeysay hadeertaan dad muslimiina oo isleynayay oo labada dhinacba Soomaali ay ahaayeen, kii saxsan iyo kii khaldan xagga iga dhig. Waa tageen, ciidankayga waa ku ceejiya, waa ku dilaa, waa ku fuulaa. Etoobiyana weeye, Liyu Boolis waa ciidan Etoobiyana weeye. Waxaan la inkiri karin baa jirta oo xaqiiqa ah. Marka walaashaheen, gabdhahaas waa gabdho Soomaaliyeed, xaqa Allah kusoo duwo, Allah hanuuniyo. Waxaa fiicnaan lahayd inay ka sheekeeyaan walaalnimada Soomaaliyeed, islaamnimada, xishoodka. Rag bay u tegayaan furin ku jira oo doob ah, wada qaawan, oo mid walbaba muruq intaa leegyahay, naasahoodii, xabadkoodii iyo cambarkoodii baa banaanka yaalla. Yani marka yani waa fidno. Marka waqarna fi buyuutikuna ilaa yiri, gabdhaha guryihiina jooga. Marka Afghanistan waxaan arkayay waxay haweenkii waxay u diideen dariishadaha dhinaca darbiyada xigta, meelaha kaloo guriga dhexdiisa yahaa iyo waa ka fadhi, laakiin sidaas ragga. Marka waxaan kaaga wadaa khayrka iyo wanaagga iyo sharafta iyo alla kacabsiga iyo iimaanka iyo diinta ayaa horumar lagu gaari karaa. Gabdhaheennuna waxay ku caanbaxeen xishoodka. Waxaan xasuustaa gabdhaha Ogaadeenya, anigu dee dhulkaas Ogaadeenya waan kusoo koray. Waxaan xasuustaa reer Wardheer baan ahaa, dhulkan kale oo ilaa Shilaabo salkeedaan ahaa. Marka waxaan xasuustaa yani gabadha markay gaari aragto dhulkaas degan ee Soomaaliyeed, qabiil kastoo ay tahay, gaarigu markuu ag maray gabadhaasi saasay u wareegeysanaysaa, way dhabacanaysaa. Ogoo guntiinay qabi jireen gabdhahaasi. Maanta ayagoo xijaab qabay kalaabyada ku jiraan. Maanta fitnada dhacday, daroogaa la siiyey, khamraa la siiyey, xashiish baa la siiyey dumarkii. Nairobi waa meesha lagu jabay, Addis Ababa waa meesha lagu jabay. Marka walaashay, waxaan kaaga wadaa gabdhaheennu qurux iyo qaayay leeyihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo fool xun ma arkaysid, midba midda kale ka qurux badanta. Marka anugu gabdhahaasi gabdhaha kale waxaan la jeclahay nabadda inay ka shaqeeyaan. Raggu nin haweeney hogaaminaysa kaama leexdaa, maamaayaha Soomaalida ka mid ahayd. Haweenku colaadna waa abuuraan, nabadna way abuuraan. Marka meel kastay tegayaan, waxay ka soo bilaabeen heestan Caleen, masaakiinta reer miyiga Mareexaanka lagu xasuuqayay, intay isku dhaceen laba jifa oo yaryar oo dhowr nin iska dileen, yaa Liyu Boolis loo keenay, saa dam laga dhigay. Heesta halkaasay kusoo qaadeen Caleen, dad masaakiin oo Mareexaan oo ay xasuuqeen. Ciidankayga barna waad ceejiseen, barna waad calaaliseen.
Xaaji Dabcasare, horta adaa sheekada wata, horta halka heesta kumayna soo qaadin. Ani horta naag ree Wardheer aan ahay, aadna nin ree Caawdaa qaa tahay. Dhaantadan horta waxaa loo qaaday Canfar, ciidamada Soomaalida looma qaadin. Haddee wixii runaan isu sheegana mise been? Canfar baa loo qaaday. Adigu same waxaa diidan tahay Shabaab Kamboni? Horta gabdhahanu mayna tegin Shabaab iyo dadka xagjiriinta ee la laynayo in ciidamada loo dhiirigeliyo oo niyadda loo dhiso maa diidan tahay? Adigu wixii waad wacdin kartaa oo waad dhihi kartaa ha isqaawinina. Kuwa aan fanaaniin ahayn baa qaawan oo maryihii tuurtay oo islaamo waaweyn iyo islaamo yaryar isugu jira, rag baa faasuqa ku jira. Adigu sheekha baa tahay, wax waad wacdin kartaa, waxa fiican dadka waad u sheegi kartaa, laakiin adiga qabyaaladaystana waa tahay. Mareexaan baa hadda dhaantada loo soo qaadaa tiri. Anoo naag Mareexaanaan ahay, hadda dhegeyso, naag Ismaaciil Gumcadla baan ahay oo Gumcadla ah, naag Mareexaan oo reer Dalalana waan ahay.
Labada reerba waan ahay. Dhaantadan Canfar baa loo soo qaaday, wayna isdagaaleyna, dhegeyso yaa.
Reer dalal baa ku qabaa mise?
May, an reer dalal ima qabo, laakiin hooyaday aniga naag reer dalala waa. Naag Ismaaciil Macadlaana waan ahay, anuu reer Wardheer baan ahay.
Okay, Wardheer haddaad tahay, sareexa Dabcasar ma soo aragtay weli? Wardheer ku yaallo Dabcasar magaalada tan aasaasay.
Aniga reer Wardheer, Wardheer baan ku dhashay, Cawdaaqna intan baan ku leekaaday. Naag reer Cawdaaq anaa, ina Fiyaambira islaan la dhaha aniga ay dhashay, may dhegaysatay, oo reer Warsame dalala. Laakiin abti macaano, ana abtigay baa tahay, waxaan diidanahay sheekh baa tahay. Gabdhahana hadda meesha ka deji, gabdhaha sidooda u wacdi, laakiin gabdhaha inaa caydi ma ahan.
Fiiri, fiiri.
Qabyaaladana iska daa, diinta wax waa ka taqaanaa.
Waxaan kaala hadlay hadday xaq yihiinna waa xaq dheh, hadday xaq darro yihiinna waa xaq darro dheh. Gabdhuhu
Waa xaqdaraad. Ilaahay islaamka ilaahay hala nabadgeliyuu yidhi.
Surwaal iyo dabagaab inay xirtaan waa xaaraan. Kow.
Waad ka wacdin kartaa.
Ragga inay dhex galaan waa xaaraan. Muslimka in laysku diro waa xaaraan. Ciidankayga oo barbaad dibirisaan, barbaad fuushaan, barbaad ciijisaan.
Ee gaalaa loo qaaday, Canfar baa loo qaaday, Soomaali looma qaaday.
Cabdiraxmaanow, gabadha waxay ku leedahay waxaa loo qaaday heestan Canfar iyo Al-Shabaab.
Canfar waa walaalay. Canfar waa niman daarooda, waa niman muslimiin.
Iyo Al-Shabaab.
Haa, iyo Shabaab, dadka xajiriinta oo dhan baa loo qaaday iyo Daacish.
Warmay
Canfar waa niman muslimiin oo Daarood Ismaaciilaan ku yidhi.
Canfar Daarood ma aha, miyaa Ilaahay ku abuuran?
Muslin iyo gaal labadaba way leeyihiin, gaalana way leeyihiin, muslimiinna way leeyihiin.
Maya.
Taa ma isku diidanna?
Maya, maya. Ciisena waa Canfarna waa Daarood, qof kastaa og.
Labadaba way leeyihiin. Daarood annagu hadda kamaba hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa gabdhahaas hadday dabagaab xidheen, hadday si kale u socdaan waa ka wacdin kartaa, laakiin adeerow gabdhahaas abtiyow, welibana abtigay baa tay, dhegeyso.
Diriya Daarood Maya. Walaalay. Horta dhegeyso, ina firin biyay dhegeyso, ina habaryartay baa ku dhashay, dhegeyso.
Ina fiican birayn haye.
Waa gartay, habaryartay weeye. Ee reer Wardheer waan ahay. Ismaaciil Gumcadlana dadkan ugu jecla, ugaasyadooda ay soo waca, cuqdadna uma qabo. Dadkuna inay walaaloobaan oo heshiiyaan oo israacaan baa fiican. Deegaankaana waa la wada degaa. Waxaa weeye anigu waxaan ku soo koray Amxaara nacayb, gaalka Amxaarka ah sanku neefla Soomaali inuu gumaysto ma ogoli, anigu raallina kama ihi. Samakuu baa la oran jiray. Haddaad deegaankaas ka timid, generaalkii haystay oo Mingista ku dhaaran jiray Beledweyne ilaa iyo Garowe, Amxaarada loogu balanbalna gacanta ku dhigay, Galdogobna gacanta ku dhigay, baktigiisii baan anu ka tillaabsaday. Samakuu baa la oran jiray, asagoo caloosha furtay oo qorihiisu saa u taagtaa u ligligan yahay. Waxa weeye waxa saa ku sameeyeen waxay ahaayeen rag Soomaaliyeed bay ahaayeen oo reer miyiga. Weligay meel Ismaaciil Gumcadle iyo Mareexaan isku dhibaateeyeen cimrigay wallahi baan arkin, ama Muuse Gumcadle meel isku cayrsanayaan ama isku dagaalayaan ama isku waxaynayaan, wallaahi wabilaahi watallaahi baana weligay aanan isha saarin ama maqlin.
Cabdiraxmaan, maxaa qolyahan heesahooda keliya ku tusay? Dad badan baa hees Soomaaliyeed oo dhan waa heestaa heesta qaada.
Horta gabar baadaysa ukaay waxaan kaa wada marka walaalay anugu ogaadeen waa
Salaamu calaykum, Cabdiraxmaanow. Abti.
Walaal ha.
Abti macaane, horta waxaa tiri gabdhuhu ragga ma dhexgeli karaan, waa sax, laakiin gabadhu hadday dhaawaca soo gurayso iyo hadday biyaha ku qabanayso iyo caanaha hadday ku qabanayso iyo hadday buraanburayso, intaba waa loo baahan yaho dhiirigelinaysa ciidankeeda. Ma fahamtee? Gabdhuhu inay isqaawiyaan annaguba raalli kama nihin, kumana raacsanin, laakiin waad u sheegi kartaa midda gabadhu kaala hadlaysaa, taas waa u sheegi kartaa, waad oran kartaa gabdhahaygiyo waa isqaawinina.
Ragga ay
Midaan kaloo aan ka hadlayno oo aan kaga xunnahayna oo aan macnaha dadkaan aan leedahay macnaha muslim baa lala dirirayaa.
Midda ciidanka ay garab taagan yihiin waayo?
Ka ay garab taagan yihiin waa ciidanka difaacaya dhiigooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda.
Ee Soomaaliya.
Puntland cirdigeeda, sharafteeda iyo dhiigoodii baa lagu soo duulay, maalkoodii baa la qarxiyey, subermarketka Macruuf baa la qarxiyey, meheradihii yararkahay oo dadka masaakiinta shaaha ku karsanayeen baa la qarxiyey.
Waa ciidanka Puntland iyo dalkooda difaacanaya, intaasaa kugu filan, meel kale ha aadin. Kuwii Raaskambooni ay dhaantada meydkooda ku tumanayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bay ahaayeen.
Waxaad fahmaysaa marka mukhaabaraad inay u shaqeeyaan. Waa koox
Ciidanka day ciidanka madaxtooyada Soomaaliya.
Adiguna waa kaa aqaana koox fanaaniina oo dowladda Itoobiya.
Abti Macaane, Kaambooni gabdhahan uma tegin.
War waa tee.
Kaambooni dagaalkii hadda Kaambooni ee ciidanka federaalka iyo Jubbaland ka dhexeeya gabdhahan ma tegina. Waxay tageen oo daba socotaa ood fiideo kasoo duubtay oon arkay dagaalkii ka dhacay Buulo Xaaji ee dhowrka boqol ee nin shabaabka ah lagu dilay. Kuwaana waa lagu dhaltaantaynayaa meehee, naartaa laga waraabinayaa.
Ogaadeen iyo Axmed Madoobe iyo Al-Shabaabnimo Soomaali u keenay iyo Raaskaamboniyiin nimanka la yidhaahdo iyo Umal yaa waxaan keenay, caqiidadana keenay, dadkana saas halkaa takfiirka gaarsiiyey iyo Xasaan. Marka maalinba shaataad noo xiranaysaan, inaga daaya. Waxa kaloo isla fahnay Sheekh Ibraahim Dheer waa ninka Ogaadeen ee maaragtay aan aragnay.
Cabdiraxmaan hiidka ku gaaray maxaa dhacay?
Sheekh Ibraahim Dheer uu ahaa ninkii matalan ba Xisbul Islaam Kismaayo dadka isagoo wadaadnimo sheegay dadka ku leynahayay, kabacdina Zanaawi inta u taga soo dabagaab qaba u taga dilay ku maayo bashaati soo xirta. Marka waxaa weeye taas waa baab kale. Anigu gabdhaha sharafta leh ee Ogaadeen uma gafin. Gabdhahan waxaan codsanayaa idinkuna u naseexeeya, waa gabdha Soomaaliyeed, guryahooda ha joogeen, xijaabkooda ha xirteen, qabaa'ilka ay isku dirayaan ha joojiyeen, Ilaahayna ka baqeen. Waxbaad ceejisaan amxaarkaan ceejisina ha laga maqlo, kaalay aan halganna ha ku buraanbureen, kaalay goday xoreyna ha dheheen, kaalay herar hawaashaan xoreyna ha dheheen. Ma dhahayaan. Ummaddii Soomaaliyeed ee qabaa'ilkii Soomaaliyeed bay isku dhufanayaan, diintuna waa xaaraantinimaysa. Gabdhahaas anigu gabdhaha Soomaaliyeed bay iila mid yihiin, sharaftooda iyo wanaagooda iyo quruxdooda iyo horumarkoodaan jeclahay. Waxaan ka codsan
Cabdiraxmaan, hal su'aal keliya raba caawo dhan inaad iga jawaabto, waana ka lexleexanaysaa. Daacish in lagu dul heeso oo la baabi'iyo iyo Al-Shabaab miyaad ka soo horjeedaa oo hees lagu qaado, mise waxaa leedahay iyaguna oo dad muslim in hees lagu qaado waa xaaraan? Cuni su-aashaas keliya iga jawaab lacaaw.
Yaa la dagaalaya horta Daacish? Ma nin ay dhalay ah oo Imaaraad wata oo bad gadaya oo biri gadaya oo goof gadaya oo gabar gadaya?
Nin dalkiisii iyo dadkiisii iyo dalkiisii joogaa la dagaalamaya.
Sug, ma nin ay dhalay oo tugtug dhalay oo khaa'ina oo saraadhisanaya oo canshuurtii dalka dhacaya oo dekadihii gadaya oo badii gadaya oo birigii gadaya oo Kismaayo gadaya oo Boosaaso gadaya oo Berbere gadaya oo Xaafuun gadaya oo Qandalo gadaya oo Hobyo gadahaya oo wax uu reebay uusan jirin? Waran waxaan iyo beenta ah waa maarata sare ka dhisanaya Nairobi iyo meel walba. War aniga waxaad tustaa nin Soomaaliyeed oo daacad ah oo lilaahiya oo Alla ka baqaya oo hantida hanti. Anigu hadda waxaan dhahaa canshuur ha bixinina dhaha Soomaaliya oo dhanba, sababtoo ah khasnada dowladda kuma dhacdo Muqdisho, khasnada dowladda kuma dhacdo jaad iyo qurun iyo dekad iyo balaayo. War waxaa la gaaray meydkii in la canshuurayo niyow. Marka dad xalaala ay tus.
Okay, u kaadi hadalkaaga marka may u kaadi hadalkaaga marka. Cabdiraxmaan wuxuu u dhacayaa maadaama ciidanka ka soo horjeeda Daacish baaba iyagaaba waa isku mid baad leedahay labada ciidanna dagaalamaya.
War aniga Itixaad iyo Daacish soo ka mid weeye niyow. Yani baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka buuxa waa Arsenal iyo Al-Shabaab. Ciidamada waxaa ka buuxa waa Arsenal, Al-Shabaab. Mukhtaar Roobow oo 1000 nina hal maalin dilayba ah wasiir ah, agaasimaha haddii la kudmaayo awqaafta iyo arrimaha diinta na ogaadeenoo la yaqaano maalin dhowta soo galay. Waxaa niyo marka waxaa weeye 100 shaati baa la qabaa. Aniga marka la ima sirahayo, la imana siri karo. Ninkii dalka dembi ka galay maxkamad.
Jubbaland iyo xaaji Jubbaland iyo dowladda federaalka, Jubbaland iyo Puntland, maamul goboleedyada iyo oo hadda Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka ah calaashan hadda waxa ka dhex taagan maxaad ka aaminsan tahay? Ma khalad mise sax? Koodeesa gardaran?
Jubbaland waa gobol ka mid a gobolada Soomaaliya, dowlad ma aha. Puntlandna waa gobol ka mid a gobolada Soomaaliya, 18-kii gobol, dowlad ma aha. Madaxweyneyaal fara badan ma jiraan. Waa guddoomiye gobol Deni, Axmed Madoobe waa guddoomiye gobol. Maraykan hal madaxweyne uu leeyahay. Gobolkan Ohio aan joogo ma ahan ninka governorka joogo ama mayorka ama guddoomiyaha gobolka meeluu madaxweyne ku yahay ma jirto. Ciidamada waxaa mas-uul ka ah oo xukuma militariga ama chief of army waxa ah Donald J Trump baa xukuma. Hadda ugu dambeysa waa kii lahaa ciidamada federaalka dirayaa, waa soo qabqabteen dadka matalan ba yani derbi kaboodka ah, laakiin waddankan lasma qabqaban karo oo sida la moodayo maahan. Sharci buu leeyahay. Awowgis baa derbi ka soo booday oo Jarmalka ka soo cararay dagaalkiisii. Wax dadka laska xirxiranaya maahan. Maxkamad baa ka jirta dalka kan iyo qaanuun iyo sharci ayagoo ay degsadeen ku kala dambeeyaan. Civil warka aan soo marnay waa soo mareen, waa soo daaleen, waa isburburiyeen. Gobolada qaarkood markaad marto waxaa arkaysaa magaalooyin dhan oo dhulka lala simay 100 sano ka hor. Marka waxaa weeye waxaan kaaga wadaa ciidanka qaranka Soomaaliya waxaa mas-uul ka ah oo chief of army ah oo ciidamada waa haddii dowlad la yahay Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa Puntland, kuwa Jubbaland.
Waxay toos u hoostagayaan Xasan Sheekh Maxamuud, uga amar qaadanayaan. Haddaysan ka amar qaadan, waa fallaago. Shareecada Islaamka waa koox fallaaga weeye. Xasan waxaa doortay oo amiirka ummadda Soomaaliyeed inuu noqdo doortay Axmed Madoobe iyo Deni baa doortay, iyagoo riday kii kursiga ku fadhiyo in adeerkood ahaa. Ay la yaabanaayeen Muslim iyo Majeerteen ba ay la yaabaneen. Maxaa rabtaa, Deniyow? Waxaan rabaa inaan Farmaajo rido. Isaga har cad lahaa. Farmaajo waa tegey, mana murmin, mana caytamin, haddana ma murmo, mana caytamo. Denina waa u hambeliyey markuu madaxweynaha noqday. Axmedna haddii Ilaahay kuudma u malayn maayo inuu matalan dhibaato ku hayo, kamana hadlo, mana raadsado. Pointigu waxaa weeye, shalay ninkan adaa doortay, adaa bayca siiyey, adaa yidhi waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Maxaad ku diideysaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ciidanka Axmed mas-uulka ma aha Kismaayo iyo Jubbaland, xuduudaha mas-uulka ma aha, madaxweynaha ka ah.
Way aan ku weydiina su'aal aan hadalka qaybsano.
Dowlad dowkada.
Cabdiraxmaan, hadalka aan qaybsano. Ulajeedka hadalkaaga ma waxa weeye marka? Maya, hadalkaaga waa fahnay ulajeedkaaga. Hadalkaaga waxa weeye, maadaama oo Deni iyo ninkii la yidhahdo Axmed Madoobe ay kasoo horjeesteen Farmaajo oo iyagu rideen oo Xasan Sheekh doorteen, anigu anoo ku xumaynaya labadaa nin baan Xasan Sheekh taageeraya oo kasoo horjeesanaya labada maamul goboleed iyo arrimahay wadaan miyaa hadalkaagu saas u dhacayaa miya?
Qur-aankaba ma fahmaysid baan u malaynayaa. Waxaan ku yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi baan ku
Aayadan caawna kusoo celcelinaysa waa aqaanaa, waa
War aayadda anagu Bible ma wadana, Kiristaanna ma lihin, aayaddan
amri minkum. Meesha ulul amri ma jooge, ma ulul amri baa jooga meesha? Farmaajo ma ulul amri sax u ahaa? Farmaajo ma ulul amri sax u ahaa? Soo tuu Qalbi Dhagax ninkii xidhay Etoobiya u dhiibi miyuusan isaga ahayn? Oo gaalada gacanta u geliyey maaha miya? Miyuusan ahayn isagu? Maxaa beenaya adeer?
Waxaan beentaan
Waxaa inaad runta ka sheeg baashaniyo. Adigaba qabyaalad ku hadlay, shiikhna waay baa leedahay. Miyuusan ahayn ninkii Etoobiya la dagaalamayay, ninkii intuu soo qabtay gacanta u geliyay Etoobiya?
Madaxweynu ka ahaaye. Ilaa abreed Farmaajo waddanka waagaa madaxweynuu ka ahaa, saxiixiisa unbaa wax lagu qaadaya, wax lagu qabanahayay.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Waay, khayr Allah isiiyo. Okay.